Okay, Liverpool iyo Sunderland. Liverpool sanad kulankii hadda ugu dambeysay waa soo badisay. Ninkii Florian Wirtz ah xoogaa bandhigiisa waa roonaa leeyahay. Isaaq akoonkiisa Premier League waa furtay. Sunderland aad u bixisiin oo xaaladeed aad u fiican tahay, waxaa waaye kaalinta lixaad ay ku jirtaa, 22 dhibic ay leedahay, inkastoo maxaa la adii Liverpool hadda hal dhibic u dhexeeya. Maxaad leedahay arka kulankan Sunderland iyo sidoo kale bandhigiini kulankii hadda?
Niyo bandhigeen kulanka hadda waa fiicnaa, laakiin West Ham la iskaga bixina maho oo kooxa ugu liita horyaal ka mid ah. Marka bandhigeeni Nottingham iyo PSV na ma xumeen haddaa dhaho, hadda waa leela yaabaa markii la fiiriyo 3-0 iyo 4-1na looga badiyey, laakiin ma xumeentaas waxaan ka wadaa intii gool aan nagula yeelanin labadaas game waa fiicneen. Waxa ayaantaana kala jibiyaa waxay tahay goolaa nagala dhalinaa caano oo liin lagu miiro camal, anaga dhan waa noo dhamaatayba. Marka waxa waaye haddii gool aan ka fogaano kulan kasta waa fiicnaan karnaa, laakiin gool ma liga dhalinayo ma soconay, kulan un waa lagaa dhalinaa maho. Taasa hadda dhib nagu ah. Inta kalsoonida kasoo dhisayna waxaa rajeynaya inaanan gool nagala dhalinin, wax kalaa dhahay malahan.
Seasonkan todoba kulan aa badiseen, todoba kulan, todoba kulan oo goolasha ala hormarteen. Haddana waxaa laga yaabaa sanadkan baraaji ma galin, todoba badiseen, lixa ladinka badi, xataa intii amana dila ama waxaa dilaynaa.
Marka si u fiican tahay hadda bareejooyin markay noogu badan lahaayeen waxaa laga yaabaa inaan meeshaan kasii dambeyn lahayn, laakiin hadda fiiri hogaanka dhan 9 dhibic noo jira, 9 dhibic way badan tahay, laakiin horyaalka inta dhiman markaa fiirisid iyo sidii naloo soo dilaayay inaan hogaanka 9 dhibic u jirno weli wax fiican waay maho.
Barajadii marka, laakiin hadda idinka waxa waaye koox waa arkay haddii gool macnaha ka hormartaan rajo fiican haysataan waxa waaye.
Waxa waaye yaani goolna looga hormarin, wax soconayna ma aha.
Ma soconaysaa, waa inaad ka jawaabi kartid waa marka, laakiin West Ham aad u liidato.
Laakiin Wirtz aad u fiicnaa runta markii laga hadlo. Wirtz waxa waaye the best game oo wuxuu qaatay careerkiisa Liverpool. Champions League uu boodboodaya, kulamo fiican uu qaadanaya, laakiin Premier League markii la dhaho kulankiisa ugu fiicnaa waa kulankan.
Inkastoo West Ham kooxdii ugu liidataa dhihi kara horyaalka oo ayagoo gurigooda jooga waxay soo offer gareeyeen ciyaartaas haba yaraatee ma aysan jirin wallahi. Ninkii Bakatan Roose Maalaxno qaatay ciyaarta kadibna
Roose c ee taas waxa uu soo dhigtaa umaleynaa.
Wuu qiilinaya, wuxuu dhahay 2 sana, 2 sana waxay dhahay mustaqbalkayga dileen, careerkayga, haddana psychological ahaan leema caawin saan waaye, waxaana markasta lagu siiyaa. Marka wuxuu ka qaylinaa alaabtii asoo City ku biiri rabo oo lagu soo eedeynayo qamaar qamaar.
Waa stress tahay baxda.
Oo lagu kulankan maxaa leedihiin saadaalinta haddii maslada arka kulankan kulan laydin qabanaa miya mase waa?
Wallahi home advantage ahaan 2-1 iska qaadanaa Liverpool.
Okay, 2-1 Liverpool home advantage. Sharawi, Sunderland ku dhigi kartaa leedahay?
Ani horta Liverpool hadda arka soo sheegay waa goolkaas looga hormaraa. Horta waxaa waa factor weyn waaye. Ase inuu arkin oo maleynayo ka hormaritaanka kali ma ahane. Liverpool hal haddii la hormarto oo koox wax weeraraysa oo rajo soo leh wax keeni karta sida West Ham dee way liidatee oo laga barbareeya xitaa in laga way nijabayaan in loo sahriya camal ay noqonaya already.
Saas waay sida hadda uu Sharaawi sheegay waa 2-0 haddaa leena hal nagala dhaliyo xataa.
Waa wala yaabana marka fiiri xitaa marar qaar waxa arkay ayaga 1-0 haday tahay ama eber tahay lasoo weerar laba weerar degdeg haddii lagu keeno way bijilcayaanba. Ayaga waxaa laga is haysta qaybta hore wax weerara oo fiican daqiiqada hore labo hal jaanis camal lagu helaa borteeri hadaaf galee mise hadhali wax yar weerarka hadduu ku socdoba nimanka waa sii jilcayaan. Mar kastoo la weerar waa sii jilcayaan. Oo marka soo sheego waa kalsooni xun, kalsooni darro maanaa jirta. Dee Sunderland hadda maalmaha inkastoo gurigeeda aad ugu fiican tahay, haddana kooxaha physicalka koornay waxay dhalisay kalsoonida iyo xoogaa dee physical ahaana waa diyaarsan tahay, neefna xoogaa waa leeyihiin oo dee koox hadda saas camal kalsoonideeda ay u liidata wax way ka heli karaan isleeyahay. Marka Sunderland Liverpool waxa hadda Sunderland away waaye halaas oo laakiin Liverpool hadda waxa waday barbare hesha camal waa u fiicnaan kartaa isleeyahay. Inkastoo weliba hadda kulankii hadda guusha camal markay ka qaateen, aniga waxaa qabay jadwalka ay ku socdeen Forest camal ma filaynin markii lasoo laabtay jadwal fiican oo xoogaa ilaa shan kulan, saddex kulan, afar ay ka mid badin karaan.
Waa daawo Sharaawi adhees Liverpool hadee kulamadan badis kore imaan kartaa.
Haa, dee waa fiiri, waxaan dareemaa fiiri hadda sabtidii la dheeli fiiri ah, hadda talaadii iyo arbacada la dheeli waa sabtidii waa la dheeli rabaa hadda. Soo marka saddex kulan oo ay fiiri waxay lahayd Forest, hadda West Ham la dheeshay, Forest la lahayd, Sunderland kana xoogaa Sunderland away iska waaye. Kulan kale wuxuu Leeds miya, Leeds uu sii xaasisa jeclaa. Halka Arsenal marka Arsenal waxaa hor yaalla Tottenham iyo Chelsea iyo marka waa dareemaysa dhibcaan laga dhigi kara Arsenal, Brentford iyo ragga marka xoogaa wax dhibaateyn kara waa. Saas marka u fiiris Liverpool jadwal fudud oo ku toos waxaa ka fiiriyay marka Arsenalna inaa xasuusta ma aqaana shan kulan oo kulamadan ka horreysay Tottenham wixii ka horreeyay xoogaa ayadan kulamo saas noocaas kusoo aadano oo kor ay kusoo mari kartaa, kor ay kusoo martay. So marka Liverpool inay soo dhawaanaysaa qiyaasa haddana fasaxa la aadamahan oo qaramada ma noqon hoos ay u dhaceen.
Marka saadaasheed fikirkeed muuqaalka waxaa ka bedelay Liverpool waa la garaaci karaa qabaane meesha ninka 2-1 Liverpool.
Korkeeda aweegi eber waay sanadkan Sunderland korkeeda aweegi eber.
Waa arkin, laakiin idinka dee kalsooni idinka gelina, idinka waxaa abuuraa. Mid kale Slot ina aragta ma aqaanin, hal dhib uu qabaa hadda macallin dadka qaar hala buriya leeyahay. Ana hala buridaas maalin hore Hansi Flick aan ku xanaaq, waxaan baaray macallimiinta horta suuqa yaal. No, hala buriya hadda hebel hadda lasoo boodid macallin hadda qamaar le maahan, fabrikaas camal le maahan, xarash iyo madax macallin horta suuqa ma joogo. Hadda waxaa leeyahay, waxaa kale arkay saaka camal Real Madrid hadda haddii Alonso xaaladdu kusii socoto, Zidane ilaa xilli ciyaareedka dhamaada gaarsiin kara. Yani macallin suuqa ma leh ku tusaysa macnaha Zidane ilaa xilli ciyaareedka dhamaada sii gaarsiin kara haddii lacala la burna Alonso lagu leeyahay. Marka suuqa eber waaya. Ana marka Slot ma qaba, laakiin cudurraa ku arkin hadda fi Ekitike form ee striker oo fiican, haddana Isak form ku qasbuyo inuu form u helo ku qasbuyo Isak kulamada inuu kusoo bilaabayso, yani wuxuu qasbuyo.
Formka lagu sheegay ani ma fahmin bo, hal bil wax ma dhalinin, formka maxaa waay marka?
Hani mid kale ma formka ku sheegaa, fiiri, gool ma dhalin horta kooxda xun koowa, laakiin ninka barooniga markuu wato weerarkiin markuu garoonka soo galo xoogaa inuu wax sameyn rabo, wax isku day rabo waa. Hadda shalay camal waa fiicneedaan qaybtii hore, Liverpool jaani si fiican abuureysay. Ekitike hadduu joogi lahaa meesha Isak gool uu ka helo wax waa ka helaa cagto Isak mar kor uu marinayo. Yani hadda kalsooni ahaan Ekitike meesha uu joogo Isak waa ka yara fiican yahay macalinka, laakiin waxaa dareemaya formka inuu qasboyno anaa oo Isak form uu ka rabo ilaa ana mar is dhahay xitaa markii oo lagu dudoodaynay oo Ekitike la keenay oo Isak maaliskida aa ladahay Slot asma khamaarta macnaha boorka xoog ku saaray is dhahayba waa ilaa Isak halii keena asma dhahayba si marka uu fiiriyo siduu formku qasbaya waa isweydiiyay xitaa mar isweydiiyay.
Okay, arka waa ku fasaxayna. Maxaa la dhahaa?
Sharaaba iskaga kiintaga sharaaba saadaashiina maqlaa rabaa.
Aan marka aniga opposite ku waa meesha 2-1 Liverpool qaatay, Sunderland 2-1 qaatay.
Haye, adigan maxaa qaaday?
No, ani waxaan rabay inaad bareejo qaato, laakiin hadda already bareeja qaatay. Marka waxaan iska haddana waxaan fiiriyey rikoorka oo macnaha Sunderland aweegooda xun yahay. Marka waxaan siinaa Liverpool, waxaan siinaa inay ku badan doonto 2-1 ada qaadato maano.
Ha.
2-1
Waa kula daaran kartaa.
2-0 macquul ma noqonayso. Waxaan siinaa 3-1, 3-1 aan siinaa Liverpool, 3-1.
Liverpool clean sheetkeedaba macquul ah hadday badinayso, waayo haddii gool laga dhaliyo ma badinayso.
Ah, horta hadda saddex kulan oo maalmaha
ka dhawaa arka 2-1 3-1 igala dhawaanaa.
Ma 2-1 kaas ka qaatay anigoo 2-0 le aakhir saxadaa nagala dhalinaa. Ay, waa baxay, waa baxay saxaabta.
Ay ay ay. Sharaab, Man United marka u fiiriso kulinkii hadda ugu dambeeyay, nimanka Crystal Palace ka badiyeen, half waxoogaa kala duwan ay soo bandhigeen halfkii hore, inkastoo aad iska liiteen halftimekii labaad, laakiin laba gool United beskeeda halis waa lagu leeyahay 10 gool oo manaha set ama corner ama ka yimid free kick. Hadda West Ham ay baxayaan oo xaaladaha sanadkan iska jeexjeexan. Maxaa is leedahay maxaa kulanka West Ham iyo marka u fiiriso kulankii hore?
Horta horta West Ham qaabka hadda u dheeleysay oo sida kulanka Liverpool camal waxaa wax ma soo abuuri jaanis abuurka hor dhanna macnaha boxka kooxda kale inay wax ku samaysa adag horta. So marka waxaa waa United goolasha ay dhalinaysa in la fiiriyo waa qaabka u dhalinaysay xilliga ay u imaan karaan waa. Hadda kulankii Crystal Palace camal kulan adugu ku ahaa United waa la dareemaya, laakiin United waa dhibka jira hadda waxaa waaye dhibco muhiim waa qaateen horta oo dee 3 point waa qaateen, laakiin kooxda ciyaarta haddii aad daawato kulankii Everton camal roosaha loo qaato waxaas markaa fiirisid kubadooda haddii oo kooxahan inta badan dee mid table waxaan gurigooda ha joogaan, away ha joogaan, adaa soo soco ku dhahaya, after the ball ay istaagayaan. So kubadda marka meeshan afka hore waxaa iska rabaa dee kubad koox weyn ahaa inay dhisho kooxda ku adag tahay oo ah kooxdan yaroo difaac gashay inay hor u imaato dee baaska boobska boobsiiska degdeg boxka in lagu furfuro qaabka mar garabka geey mar dhexa soo geey, ciyaartooyda rotation badan, movement badan, wixii dhanaa dhibaano ciyaartooyda. Waxaa umaleynaysaa magac ahaan waa ka weyn, laakiin levelkaas markii la imaado dee levelkooda inuu ka qaybtaas gaarsiisneen oo gadaal inay iska istaageen oo long ball soo tuuray dhulkaas ku carar kubadaha noocaasa horta u fudud. Kooxahan waa ku adag tahay marka in banooni noocaas ay ku siiyaan mise ay la dheelaan kooxo kooban oo Brighton camal waxaasa ka helaysaa. Crystal Palace marka xoogaa ayada set piece sida lagu gaado le maahayn wax way keeni kartaa qabab ana kulankaas si fiican hadda u dheeli set piece sidaas xoogaa qaabka u difaacanaysa bisa ka xumaa. Marka Amorim new hadda hal sano uu joogaa, markuu imaanayo dee tacticadiisi identity lahu nagu soo galay one year hadda waa dhamaaday. Taageerayaasha maalin dhexdaas hadda xaaladda ku xumeed kadib kalsooni yar uu soo geliyey, haddana waa iska lumaba. So hadda Manchester United taageerayaasha mar guri soo galay hadda, laakiin ugu dambeyn waxay ogaadeen maalin dhaaf inay iska tahay kooxdan waa United. Hadda maalma jirta dee United wax caadi ay noqoto inay badiso kooxda barbaro ugu yaraan ay gasha, haddii laga badiyo lagu alfoodeyn kara. Hadda bartii ku laabatay identityga dhumooyba. Hadda United wax ay dheeshay bilaaw markuu imaanaya hala garaaca, laakiin waa arkayeen oo bacteria iyo wixii Hadda falsafada marka qaar waa iska lunsan tahay, gaar ahaan kooxaha yar. Kooxii waaweyn oo kulamadii natiijada ku qaatay awoodi lahaa long ballka iyo wixii dee ilmaha yar ma ka shaqeynaysa. Laakiin West Ham camal waa garaaci karaan qabaan aniga. West Ham qaabkeeda markaa fiiriyo, hadda Liverpool camal oo kalsooni qaba, xitaa boxkeeda waxba ma ku sameynaynin. Laakiin kulamada kale ku xigtay Bournemouth iyo waxaas camal ay dheelayaan, still maalin maalin dhaafki la waay United. Laakiin West Ham waa ka helayaan.
أنا هذا اسلي وست هام aad Wolves اللي كل اسلي وست هام sanadkan horyaalka. Wolves xataa Wolves natiijada la ma Wolves markaa daawanayso, Wolves xataa ka bandhig fiican oo banoonigeeda oo aad u fiican. Marka ana xataa waxa kula qabaa kulankan inay badan doonto 2-1, 2-1 isle in kulankan inay badan doonto. Haddii aan fiirino La Liga Khayr, Barcelona, Atletico Madrid. Barcelona hadda hogaankii qabatay, waxa kooxdaada hadda waxa waaye waa soo laabatay ninkii Madrid ah oo aad
Soo laabasho ma jirto meeshaas.
Intaa goolada cariiri.
Hadda United ku dhamaanayeen, laakiin waa Barcelona nafteeda soo laabta ma dhihi karin ku saabsan.
Saddexa goolada cariiri Real ay baraajo gashay way ka faa'iidaysteen. Hadda hal dhibic hogaan ku hayaan. Atletico Madrid hadda u baxayaan oo soo ayadana ku jirto hadda soo fiicnaata, kaalinta kale soo gashay. Shantii kulan ugu dambeysay waa badisay, xitaa wax hadda oo baraajo xitaa aysan gelin. Waa camal form soo helin oo kulan xitaa Champions League Inter xitaa waa badiyeen. Hadda Camp Nou lagu ciyaari doonaa. Leedahay kulankan maxaa la Barcelona iyo Atletico Madrid. Barcelona bandhigeeda marka fiiriso oo Chelsea oo kale iyo kale horyaalka oo kale iyo waxyaabaha.
Ana horta Barcelona hadda hogaanka waa qabanay, hogaanka Real Madrid oo heysiyo aad u sii hoos u sii dhacday la ku qabanay maana fiicnaansho badan oo hadda Barcelona bandhiga kulamada waxaa jirta niyo oo dhibcaha hadda si haddii loo fiirin dhibca waa qaadanaya, laakiin waa yaro liiday. So kooxihii la dheelin anaga sii liitmaan. Anaga hadda wax weyn oo hadda miiska aan la imaan karno Barcelona waxaas caddaahayni malaha. Chelsea kulankeeda la arkay, Chelsea wax miiska u saari waana. Macalinkeena niyow qaabka wax wala imaanayo waxyaalo badanaa khaldan. Haddana habeen hore camal markaa aragnay dee ciyaarta markaa dhamaatay asoo quus camal rajo dhigay inuu Rafinha sasabaya markaa aragnay macalinka.
Ciyaarta way badiyeen ba, maxaa qoyska xagoo ku jira?
Niyow bandhiga ku qanacsanaa le nin horta bandhigaan ku qanacsaneen bandhigan de asana waxayna bedel maro ciyaartaas dadka 3-1 dadka badanaa ma daawaniyo. Anu waa daawanaya Premier League jira, dadka qaar ku mashquulsanaayeen. 3-1 natiijo fiican waa kor ninkii ka arkay maxaa waa ugu leeyahay, laakiin qaabkaa ku qaadanay iyo 1-1 ayadoo boorteerigeena kubad uu save gareey ilaa hadda waa save of the season. Wariyaha wuxuu leeyahay saves of the season ay soo galeen, yani boorti save ugu fiican ay soo galeen. Kubadu inuu bacsi afajiifa lagu soo laabanaya oo lagu soo celiyo oo sii tufa isla kubaddii ay qaadeen hal daqiiqa ma kasoo wareegin waa dhalinaynaa 2-1 sida ugu dhignay. So yani sidii kaloo nagula helayana waa yaro badnaay ayakana oo fursado kale waa nagula helay. Any time gool naga dhalin karno saasaa muuqatay. 90-ka markii dee ilmaha 94 daqiiqa lagu daray ayagona soo weerara aa u sii saddexeyna marka extra 4 daqiiqa lagu daray.
Waxa u badan kacwada xule intensity yaa maqan. Intensity maxaa xagee wax ka qaldan yihiin?
Neo intensity horta pressingka ciyaartoyda xoogaa weerarkeen waa kala maqnaayeen. Anaga leenka badana Rafinha hogaaminaya. Rafinha dee ninkii garabkaas asaa energy badan uu leeyahay, garabkiis inuu kasoo tago oo booska Lewandowski iyo jahaan xoogaa raacasho badan sameyn kara, striker iyo difaac inuu isku raaco, kubadaha qaar u dafo, shaqooyin badan uu qabanayno. Ninkii dhaawac noqday Rashford, sidaa isku ogtahay dee nin lazy iska aho dee kubadda xitaa waxaa dareemaya Rashford balooni on the ball waa fiican yahay, laakiin kubadda 50-50 hadday noqoto xitaa xoogaa tiis asa u wad uu gambinaya 50-50 hadday noqoto ma kusii dagaalami karano, waa laga qaadana. Waxaa malaynaysaa 15 jir in la dhiilay oo 20 jir la dhiilay camal waa xoogaa si inuu cajis ma wax adeeg wax u qabtayno dagaalanka camal. Marka ninkaas ugu fiicnaa intensity horta taas waay. Waxaa kalaa jirta in xoogaa ciyaartooydan waa kala maqnaa. Hadda Pedri camal anaga dhan ay squad hal squad waay, waxaan dhan macalinka u hayo hal squadkaas. Marka hal qof hadduu baxo aadaa loo tuwa boola furmaano. Pedri yaa baxay, controlka meesha kalumaano, kubadda ma soo bilaabi karo, waa adkaanaya. Rafinha baxay, raacashada intensity-ga hoos u dhaceysano. Lewandowski hadduu maqnaado boxka crossida iyo waxyaa meesha ka baxa. So 11 waaye, hal 11 uu haystaa. 11kiina marka qofkii kusoo xigi lahayn xoogaa asan meeshaas ka jiifaa dee intay nool yihiin isku soo nooleynayno. Marka niyadjabkii taasaa keenaysa. Waxaa kale u raacsanaa leeyahay January inuu suuqa geli karin camal xoogaa oo kooxdan saane meeshaasaa dee wax ka jiraan soo dhuuji la dhihi karin iyo asa qaabka uu rabo. Taageerayaashu ku dhahay kulankii Chelsea markii la garaacay kadib inuu soo istaago u dhahay ay aamin u dhahay Barcelona fiican arki doontiin kulamada soo socda, ciyaartoyda haddii soo wada laabtaan waa lasoo wada laabtay. Su'aalo badanaa dul yaala. Marka nin cudurkiisa ugu badan hadda asaga wuu arkaya, laakiin inuu bedelo waxa macallimiinta nin in aragti ma aqaan sanadahan dambe identity uu leeyahay ninka hadduu ka guuro waxaa malaynaysaa eberet in la dhahay meesha professional waaye. Offside dheelayna sanadkii hore kooxaha wax ku cusub ay ahayd no.
So koox kasta ayadoo qosol qosol ama shactara shactara ayadoo le kooxihii ay ku dheeleyni fooda fooda camal waxa ma la soo gali karaa kulanka soo socda 50-50 waa kooxda waxay leedahay Barcelona saam kusoo gali karta dee waa side ma isku diyaarinayno. So football professional tacticada hadday leemaatida ku shaqeysa waxay dee lagu jibin lahaa dadaa ha.
Waa ku shaqaysan lahaa.
Already waa nala akhriyay leenka xitaa aniga hadda aan intensity haddii aa saxna neefteena aad loo saxa waxaad dhan fiiri dabadaada banaanka yaashib waa la falanqeyno wax dhan banaanka yaalaan qaabka u dheelaysa dhan leenka dhex soo istaagay ninkan neef kasta keen ninkan inuu waxaa waa orodkiisa time gareeya waay iyo ninkaas kubadda soo tuura bis labadaas lee waay. So waxaad out of your marka waxaa noqonaysa waxaad kaa baxsana noqonaya ciyaartoyda haddii neefta bixiyaan xitaa energy sanadkii hore aa bixin camal ciyaartoydeena ciyaartoy u samaysan ma hadda kuwa Chelsea camal ciyaartoy oo raacashadaas ba u samaysan ma ahaba anaga qaab kale u samaysan yahay halkaas sana iskaga martay Rafinha neftiis too much iyo gool dhalinteena badneed iyo waxaas la ka faa'iidaysan maana waa.
Aan Hans Flick mina hadda fiir Highland horta dhib mala hadda koox walbo levelka sare Highland waa dhib, laakiin offside trap kana dhibaato qofka banooniga soo wata hadduusan cadaadis saarnayn oo firaaq ka dirin difaaca tahay okay line intaa joogtaa waxaa aragtay qofkaas qof cagta saaro ma jiro space haystaa space hadduu qofka u haysto macnaha waxa waa inuu banooni ku fikiro meesha hore ogeyn dan marka waxaa laga rabaa marka adiga gooshaada difaaca line gadaal u diro markaas kale, laakiin ninkii banooni haysto oo firaaqa haysto weli Barcelona xitaa inta trap sameyneen adduunka offside trap oo dan xaggaas pressa ka jirin soo ku shaqeynaya waa iska cadda iska ku dahaba waxyaabaha la yaab Barcelona.
Aniga mid kale ciyaartooyda xitaa stress ka qaadana leeyahay. Martinez ka hadlay oo naga tagay offside-kan iyo habeenkii inuu ka seexan karin. Cunugii hindigaa la weydiiyey wuxuu dhahay habeenkii 4 saac 3 saacada sariirta ka gudooma dhahay oo waxaas ay soo dhacaa markasta aan seexan rabo ma ka jiifin karo hindigaa ku leeg. Marka difaacyada waxaa ku stress inay ku haysano waxa mid kale inaa markasta imaadaan we need to change ilaahay macalinka ma fahmaya ilmaha ilmo yar waayo xoogaa qof weyn oo de macalinka step garay kara oo dhihi kara waxaan difaacaya inuu qaldan tahay waxaan waa ka bixilaanaya inuu bedel qof dhihi kara leadership xoogaa difaacaya waa ka maqan yahay. Hadda oo naftooda difaaciyada saa hadda saa u xun yihiin u xumaniyo xoogaa artist wax waa yara difaac lahayn haddii oo lasoo dejiyey, laakiin ninka maskaxdiisa xitaa difaaca hadduu soo dego xitaa offside ku qufulan ba ninka dhanba saada sheegaysu waa highline marka kooxa dhanaa soo istaaga, laakiin qaabka offside loogu difaacana waa kala daran tahay tan too much waa. Hadda alaabtan Chelsea camal inaa arag ma aqaan Chelsea markay difaacanaysa box kortiis maaragtay boxkeeda ay offside kugu raadinay wax yar leenka saxayaan. Haddii markaas xitaa ay fakata bortieriga oo aan xoogaa bortieriga sweeper waaye haddii leenka lasoo dejiyo offside xitaa markaas bortieriga xoogaa waa caawin karaa hadda, laakiin kala barkaa joogtaa.
Ayaga naftooda inkastoo marmar loo waxay sanadkii hore kulankii Arsenal iyo Chelsea oo kale oo ka dhacay Stamford Bridge alaabtaas oo kale sameynaya hal qof marka ka baxay oo Tim Martinelli guusha marka uu kaga dhalinaya. Marka laakiin kale fiican oo wax recovery la sameyn karo markaas oo kale waxa ayaga waxay crosska markaas ilaaliyaan waxay tahay crossyada waa crosska balooni la soo tuura oo kale maadaama ayaga difaacyadooda bixiyaan oo weaknesskooda kamid tahay. Macalinka marka wuxuu dhahay crossyada waxaan ku fiicanaynaa oo offside trap ah boxka banaankiisa ay sameynayaan. Marka badanaan waa u shaqeysaa. Ninkii Aruqaaw ahaa yani Aruqaaw horta dadka aaminsanaan ku jira, laakiin hadda laakiin formka ku jiro wax badan uu ka fiican yahay. Camalka hadda kale waxaa arkaya maanta la qoraya in Barcelona uu macnaha uu weydiistay mentally xoogaa uu soo sameeyo. Marka asaga awalba levelkiisa ma sareynin, laakiin hadda bandhig oo soo bandhigaya macnaha levelkiisa ma wax badan oo ka fiican yahay. Maxay kula tahay?
Aniga mentally u dhaawacmay leeyahay ninkii. Aniga nin reer Barcelona haddaan ninkaas kulamo badan oo Costa gareeyay hala gadaal taagan yahayba ciyaartooyda ugu hore miiska la saaraba. Nin Barcelona problema meesha ka qabtaa ciyaartooyda boardka waxyaalaha hadda Barcelona sheet ka dhiga waxaa waa yani ku dhac waxaa la rabaa ciyaartooydan waa ila waa lagu gadaa suuq yani out inayna sameynaa loo baahan yahay out dhan waa sameynlaana. So out haddii jira cuduradan haysto waa inuu Araujo aniga waa fiican yahay, laakiin tiimkan kusoo baxaya difaacyada hadda difaaci badan asa naftiisa inuu baxa out u roon oo difaaci ficiisa wax la qaybsanaa meeshan hadda kadib xitaa hadduu dheela khalad ha galin yani culeys badana koraano, laakiin meel kale hadduu tago new life uu bilaabo Juventus iyo meelaha Serie A kubadiis meelahaas yaalaan iyo caadi u gali karaa. Hadda kulan PSG oo ogaas inuu koos gareey taageerayaasha kulankii habeen hore hadda qaladkaas camal waa laga maarmi karaa 100%. Guddigana u sheegay kulanka PSG wuxuu dhahay niyow Araujo caadi muu sheegay sarbeeb uu sheegay markasta wuxuu dhahay bortierigaada inuu chance u siisid kubadda inuu save gareyn kara muhiim u dhaa bortierigaada u fasax ha save garay ha lagaa dhaliy waqti hore waa soo laaban kartaa, laakiin xilli hore haddaa roose qaat one man down aad ciyaarta dhan aad dishay u dhahay maxaa u qaadanaya.
Marka Araujo nin aniga waa fiicnaa, waxaaba kabtankii wax dhan uu nooyahay. Hadda form waa iska yar juri lahaa, weliba physical kulamada physicalka xoogaa difaaca wax dhaamacsan ma laha, dee madaxa wax laga bixinaa waa noo fiican dhici lahaa, laakiin xaalad hadda uu galay had kadib khaladkiisa lasii badanaano. Marka go'aan in laga gaaro hadda isbuuca waa la fasaxay, ilaa hadda tababar xitaa ma imaanaa leeyahay, mentally ahaana xoogaa ma u diyaarsana. Marka Araujo nin aniga inta dhan kusoo baxay adigo jaani fursad ka dhan buu heli karaa.
Xilligii Xavi xoogaa fiicnaa oo mararka Vinicius lagu xiri jiray.
Ayaantaas form ahaa, waa dhex difaac dhex waa noo qabanaya, soo difaac dhex noo eh. Haddana ma kulamada qaar oo saas camal Vinicius oo form ah la qaban weysanaa waa ku xiri jirnay. Wankii waxaa soo fiicayaan oo orod waa leeyahay, waa soo recover gareynayay, inkastoo Vinicius aad u fiicnaa marar qaar laga tagaa, haddana inta badan waa xakameynayaan waxaa la fiirinaa maahan overallka percentage overall waa xakameynaya.
Okay, haddaan fiirina nimankan Real ay xitaa kulan adag ay ciyaari doonaan oo Bilbao ay macnaha away u yihiin, saddexdii gool ugu dambeysay horyaalka macnaha ma aysan
Kana ka dhamaan horta malena.
Ya.
Athletic waxyaran ka dhamaan. Athletic ni horta saadaal ahaan xitaa mise waa ka soconayna le.
Ha, ka soco, ka soco, Atletico Madrid.
Marka ni Athletic horta form ku jirtaa, sax waaye. Baasha hadda Barcelona xaaladda dhan waa iska furantahay, saa wada arkoona. Camp Nou waaye, macalinka qaabka hadda bandhigyada kulmadii u dheelin lahaa hadii lagu saadaalina Barcelona in la garaaca la muuqata. Aniga waa Messi hadda hogaankaas haysanaysin wax in la garaaca ma muuqata, sababtoo bandhigyada qaabka kulamada u dheelayn wax waa jiraan oo dee kooxda rajo xoogaa Pedri hadduu kusoo laabtay iyo waxyaalo xoogaa qaab waa jiraan, laakiin Athletic sanadkii hore aan dhibaateynaysa anagoo oo nadiif ahayn oo dee form ahayn oo waxayna ay shaqaynayeen, inkastoo comeback aan ku sameynay, haddana sanadkii hore kooxaha ugu horreeya waxaaba offside keena fashilay ku jirtay. Inta mara nala dheeshay offside Barcelona ka dhex bixisay. Haddoo marka xaaladda jiq ay tahay waana garaacaysaa qabaan Atletico Madrid. Weli anaga hor gool waa inta afkeen waa furan yahay, 4-2, 3-2 meelahaas inuu garaac kartaa qiyaasa.
Laakiin iyo Athletic marka macnaha horyaalka Barcelona ku imaata inta ugu badan waa la garaacaa.
Ma waanoo jilcan tahay, laakiin hadda ni xaaladda xun, xaaladda saaid Barcelona xun waanoo jilcan tahay run waayo. Kooxaha kale markii loo fiiriyo Atletico kulankeeda waa fudud yahay. Waxayna moments de Pedrigaas camal ee Raphinha xoogaa Pedri inuu full time qaadan karna maaha. Raphinha naftiis 90 minutes oo neeftaas badan ma bixin kara. Xoogaa Yamal iyo biri adigo waxyaalo gaar dee raggaas saddexdaasna inay bandhig gaar ay sameeyaan ku badin maahana qaab kale ma sawirna badi karnaa neefteen iyo xaalad ciyaaraha marka daawanaysin waa offside-ka dhan kooxo inuu fududa. Waxaa dareemaya kubadda markii kooxda kale soo qaadata in leenkan la jibi portierian loo tago easy waa.
Easy haddii portieriga ku badbaadiyo ama barnimadiisa iyo macna waa halis weyn, waa qaris tuurnimo weyn, waan yani banooni noocaas oo kale waa u badan yahay. Marka 3-2 baa leedahay.
3-2 ha, 4-2 meelahaas gool waa la iska dhalina horta. Ayaga gool inay difaaca waa adag tahay, laakiin anaga dabadeen anaga sida camal waa. Marka waa 3-2 meelahaas niyo natiijada inaga badinaa, laakiin 2-1 xitaa talata mid ina badinaysa ay sabran, oo inkastoo dee anaga markaas rajo waa iska leenahay kooxda inay badiso xaaladda wax waa filaynaa, laakiin kulamadii lasoo dhaaf haddaa ku fiiriyay qaabka u dheelayna bandhiga waana la garaacaa sida Athletic waana garaacaa, saas ay sabran.
Nimanka Madrid oo gudubno, Alonso buuqa ku furan, maxaa la dhahay, waayadan waa saddex kulan oo xiriir abrajo galay, waa tii ogeen waxa waaye todoba ku hayay horyaalka, lix dhibcood ama todoba dhibcood ku hayay, ma shan dhibcood ku hayay, haddana waa ka hal dhibac looga haya, socodka maysan badin. Xaalina waxa waaye nimankii Girona sanadkan weliba xaaladaha jeexjeexan abina 1-1 ay la galeen, weliba qaybtii koowaad aad xataa looga fiicnaa Bruni ahaan. Laakiin Moroccanka oo kaabka shidnaa oo maalmo la waaya xal asaka. Marka fiirisa hadda ninka Xabi Alonso waxaa leeyahay pressure saaran ciyaartoyda naftigooda, systemkiisa kuma qanacsano, ciyaartoy badan formkooda madaxa kuma jiraan. Ninka Rodrigo waxaa arkay 30 kulan wax gool ma dhalin. Waxyaabahaas oo dhan marka u fiirisid, ma maxaad leedahay Real, ma maxaa la dhahay, ninka qofka dhaqaaqay Mbappe keliya waa, inkastoo Vinicius sida naftigiisa oo fiican yahay xataa kale, laakiin sidii standardkiisa weli maaha. Maxaad leedahay ninka Xabi Alonso?
Alonso horta waa culeyska saa isku keenayo dee. Hadda dee bilaaw xilli ciyaareedka natiijuu qaadanayay banoonigiisa, laakiin xoogaa identity waa lahaa, qaabka inuu dheela rabo waa arkayna no, laakiin waxaa la dareemaya weli Real levelka la rabo inuu gaarsiino dee ajilcayin oo kulamo adag koox ugu weyn ka hor imaadaan la dili karaa muuqatay, laakiin natiijo qaadanaya inta badan.
Soo natiijadii xoogaa qarinaysay taageerayaasha xitaa Xabi Alonso ah waa la wada amaanay, hadda natiijadii la waayay, marka soo buuqa ku bilowday. Real Madrid dee waa iska ognahay baa xoogaa haddii natiijooyinka hadda qaadi waysad, xaaladda kugu xumaatay, weliba gaar ahaan horyaalka bandhig nooca sameynaysa Champions League. Waxaan la arkaa meel lagu dul qaadana male dee labada meel inaa meel u fiicnaatid waa ninkan labada ma muuqata. Hadda kooxaha xitaa respect ma siinayaan oo dee Elche soo weeraraysa, kubad kusoo dhisanaysay, Olympiacos Champions League caadi soo weeraraysay, wadada space furuno, dhul dhan iska furan waa iskaga soo soconaysay. Xala Girona banoonigeeda, yani kooxahan Girona wax waa soo bilaaban weerar yar isku dayaan, laakiin kooxahan caadi markii kooxda xoogaa la dheelayaan systemkooda inay bedelaan ku khasban yihiin, difaac yaa defensive inay yar noqdaan ma jirto. Real sidii caadi Real markii la dheelaya waxaa la dheelaya sidii Elche camal inay la dheelayaan ula soo galaan toos banooniga caadi kulamada dheelaya. Marka macalinka problema haystin ilaa hadda 11 uu hayninba, 11 kii uu heli lahaa, 11 kii uu heli lahaa uu qaban
Midaasaan laakiin aad manaha ugu dhali waxay tahay December hadda bilaabatay ilaa hadda 11kaaga inaad aqoonin at least sagaal ka mid ah qalad waa waxaas oo maalin walba afar shan aad bedeshay.
Haa, 11kiisu ni aaba u hadda haynin, gaar ahaan hadda waxaa culays ka socotaaba Bellingham iyo Arda iyo sidii dhexdaas laiskula dheelsiinaya. Mid kale in aragt ma aqaan, ciyaartooy badan oo Real Madrid waxaa jiraan shakhsi ahaan way fiican yihiin. Hadda Bellingham camal ciyaaryahan fiican waaye, Arda sidoo kale waa fiican yahay, Valverde shakhsiyan waa wada fiican yihiin, laakiin rag isqaadan karna jir dhexdaas la geli karin garoonka. Ha isma qaadanayaan inta badanna, marka saas u badan yihiin ilaa shan afar ciyaaryahan ay joogto dhexdaas inay isqaataan waa adag tahay. Hadda hal Tchouameni hadduu kasii maqan waa usii darnaanaysaa. Tchouameni hadduu joogo, Valverde iyo Tchouameni laba six hadduu kusoo galo build upka xoogaa labadooda haddana waxa ka qaldan kule Arda u baahanaya. Soo marka Bellingham meesha ka bixinaya waa garab dhan oo iska dumiye, garab dhan horta bidixda ee qof laga dheelo qofka lama yaqaano, waa lagu wareersan yahay. Marka Alonso dib marka gudaha marka si fiican u fiirsid waa imaaday le asiga Ancelotti isbedel maahayna qaabkii Ancelotti oo Bologna iska furnaata la lahay waa la furay. Hor pressingki nimanka tigooda waa yaryahay. Waagii hore kulmo waxaa jirta Marseille iyo xoogaa isku dayeen Champions League bilow neef yar ay isku dayayaan. Hadda waa soo baxaya ninka booskiisa waa soo banayna, banooniga si fiican muu raacana. Soo waagii oo Ancelotti la roon after the ball alaha counter attack yaa la helaya. Waxaa leeyahay bis Real waxaa kaman qaabka u wado haddii counter press yani raacashadooda hadday adkeeyaan gool waa heli karaan, hadday adkey waayaan saan le xaaladda iska noqonaysaa leewa soo mana muuqato dee intensity hadda Arda camal raacasho badan Vinicius inaa ka heshay.
Haddana dhibaatada kale jirtana waxay tahay koox
Marka waa xaaladiisa aada loogu diirinayo.
Haddana dhibaatada kale jirtana waxay tahay koox ka timid waaye xoogaa system oo jirin oo macnaha individual brilliance ku dhelaysa qof walbaba. Hadda marka kooxdii wuxuu rabaa inuu system dhiso rabaa, ciyaartooydii system la dhisaa kuma qanacsan, waxay aaminsan xoogaa inuu oo dabraayo waxmaana xeerxeerka aaminsan yihiin systemku waa shaqey la yahay. Maamulka isleedahay inay dhihi doonaan niyo adaa ku daynay inay kasoo shaqaysid ciyaartooyda in keena ugu jira aniga Xabi Alonso sidoo dhaqmaayo kama helin contract waxyaabahaas oo kale ma laga yaabaa inuu
Ama chance waa la siinaa dee oo hadda powerka still asaa haysta oo ah ciyaartoydan soo rabo horta inuu nimankan waaweyn hataa keed gelin kara, laakiin culeysyada jir waxaa markasta natiijada kooxahan waaweyn waa ku saameynayaan oo nimankan natiijada aad ay ku saameynayaan. Hadda Barcelona haddii xoogaa fiicnaa lahayd xitaa oo horyaalkan kooxdan side form ugu jirta waxaa la dhihi lahaa Barcelona jiqjiq oo xaaladan iska jirto, Hansi Flick dhabnaha iska qabsanayo kulama markay dhamaadaan inay hogaankaasi qabat xoogaa nimankan ma ogolo. Gaar ahaan marka fiiri aan dhahan hadda Champions League Man City ayaa ka hor imaanayo, groupkan wuu soo baxay, Champions League la soo dilibay ilaa Febraayo xitaa hadduu gaaro oo la dilo Champions League horyaalkan saan loo garaacay arkaan natiijada ku xumaata, ninkan ma joogi karna waa ma yeelayaan waxaas. Laakiin hadda sida leeyahay kalsooni full waa haystaa, suuq inuu galan waa khasbeen waxyaalaha oo diid power ka haysan waa malaynaya ma aqaan suuq horta inuu galo oo kuraajo u sameeyo waaye outan inuu ogolaado waaye dhexdan hadda raggan profiladu isqaadi karan kuraajo u baahan tahay inaad dhahdid hebel ma isqaadan karna outa la geeyo, hebel kale oo xagga jooga halii soo geliyey. Soo ciyaartoy horta as uu leeyahay oo Alonso anaa keensaday ninkan uu leeyahay dhexdan ha kusoo daro midfielderka aad u muhiim u yahay. Kadib waxaan toosina waa dhihi karaa, laakiin kuwan hadda inta hadda joogtiniyo waa adkaanaysaa isleeyahay inuu wax ku toosiyo, sababtoo profile badan ma isqaadanaya. Hadda fiiri Bruno soo bilaaba inaad dhahdid Tchouameni iyo Valverde islama dheelsiin kartid no kubadan soo bilaaba aad dhahda laba sigis ma iskeenaysa. Arda haddaa meesha kusoo dirtid energygii Valverde weyne ama Tchouameni raacashadiis taakaladii weyne asana dee oo kusoo bilaaba le adig waxyaalo badan khalis qaadaya hor Bellingham haddaa ka leexatid raniski iyo attacking weyne xoogaa oo boxiski oo maadaama Mbappe uu soo degay false nine ahaan Vinicius uu galaa ninkan boos qaadashadii waxyaa weyne.
So kuraajo ma u baahno inuu dhaho hebel iyo hebel toos automatickeeda team ilaa amar dambe ama talagada ciyaaryahan hebel halii keeno weliba markuu imaanayo.
Dhibaato jirta waxay tahay Real xoogaa managerka power ma lahan, manaha head coach camal waa shaqadiisa waxay tahay tababarka inuu sameeyo waxaan, laakiin ciyaartooygii baxaaya, ciyaartooygii imaanaya, xoogaa asi shaqo kuma la awood inuu dhahan ciyaartooy hebel ii keena, ciyaartooy hebel hala iga diro. Xoogaa maamulka macnaha shaqada waxay leeyahay ciyaartooygii baxaaya, ciyaartooygii imaanaya. Marka adigo head coach camal waa kooxahan Ingiriiska camal oo shaqadaas tahay traininka sameeyo, ciyaartooyda keed geli midkaas soo, laakiin xoogaa awood badan oo authority ciyaartooy ku diri kara.
Laakiin laba wax waa jirtaa niyo, waa sax, waa taas. Hal midaad samayn kartaa bilaaw markaa imaanaysa dee heshiiskaas hadda ku imaatay adiga wax caadi waa, laakiin heshiiskaada waxaa ku darsan kartaa niyo hadhow ciyaartooyda u baahda, laakiin muhiim u ahay oo aan sheegtay in lii keeno waay si waxa banaanka uu soo dhigay. So hadda duu maamulka caadi ugu tago u dhaho isaga aniga niyo qadkaan dhax waa ilaa u baahanahay lambar sigiskaas noocaas noocaas waa u baahanahay, sigis halii keeno soo bilaabi kara profilekaas la waa ilaa hadduu istaaga hadhowda haddii la burinaa la xataa waxay noqonay ninkan waa sii sheegatay ciladaada. So inuu banaanka soo istaago, Real nafteeda waxyaalaha haysto koox badan oo ku arkeen noocaas waa yaryihiin, laakiin modern footballka macalinka mas'uuliyadda dhan inuu asa qaato wax dhaama ma laha, oo ciyaartooyga cusub loo keena mas'uuliyadda dhan macalinka dhabarka in laga saaro. Waana sababta fiir waxyaalahaas oo maamulka ciyaartooydu keena waxaa kamid ah natiijada hadday xumaato iska waa lagu soo siibaa leh, sababtoo ciyaartooyda aadama kugu dhisna. Oo hadda fiir United camal, Ten Hagaa loo keenay, ciyaartooyda lagu dhisay, hebelo waa la keenay. Hadda Amorim ciyaartooyda noociisa loo keenayo. Haddii lacala Amorim sanadka dambe la buriyo, macalinkii la keena saxiixiyuu u baahan yahay, kuwii Amorimna ma anfacaya, haddana shaqo kale waaya. Marka sina waa u fiican tahay markaas oo macalinkii hadduu baxo ciyaartooyda maamulka u keeno waaya, still macalin kale waa maamuli kara camal, no one man coach ma noqonaysa.
One man coach ma noqonaysa.
Waxay ku fududaynaya laakiin macalinka in la burin karo xilli kasta.
Haddii macnaha shaqo weysa ciyaartooyda oo ku shaqeynaya la keena waxoogaa dhibaato noqonaysa lahay, macalinkaas lagu dul dhisay.
Natiijada
Real leedahay wadada guusha soo laaban kartaa mase Bilbao adag tahay?
Ina Bilbao horta gurigeeda waa kusii adag tahay, aweega tough gameska ku jirtaa. Real Madrid hadda maxay noqotay? Hal Mbappe noqotay. Mbappe haddii la iska xiri karo dee qaab aweyshid iska xiri kartid Mbappe inaa iska ilaaliso shabaqaad ay noqoto. Sida Slot uu sheegay kulanka Liverpool, wuxuu dhahay aniga nimankan statskoodan soo fiirinay, tusaale xilligaas waxay dhaliyeen oo 26 gool, 24 ka mid ah Mbappe iyo Vinicius ka qayb qaatay goal contribution, yani waa dhaliyeen ama way caawiyeen. So laba gool le qof kale ka imaata u dhahay. Then waxaan fiirin dhahay nimankaas inaan connectionka ka jarna long ballki, waxay dhahan nimankii connection ka jarna sidii aan ku guuleysan ku leeyahay. Weliba Liverpool xaaladda iska liidatay ahayd. Nimankaana macalin xoogaa macalinkii hore Barcelona Valverde jooga, inkastoo marar qaar oo qaab aan fahmaynin wax uu dhedheelaa. Hadda kulankii Barcelona camal kooxdiisa aad u liitay ayaka naftooda haddii loo fiiriyo kulankii Barcelona, inkastoo away ahaayeen, haddii loo fiiriyo kulankaas camal bandhigooda waa ka imaanaya Real Madrid, laakiin way waaye Real gurigooda markay joogaan xoogaa waa is adkeena leh iyo macalinkooda oo dee qaabka hadda Real Madrid ay tahay tough game waa siin karaa isleeyahay. Marka Mbappe leba hadda in la iska xira noqoto Real ugu yaraan barbaro waa ka keeni kartaa waa Bilbao kulankaas.
Labada marka la barbaro
Ana waxaa qabaa sanadkan labadan kooxood in laga dhex bixin kara, bas sanadaha jir mogta Atletico Madrid ay soo bixi jirtay, sanadkan noocii ugu sawiran yahay ilaa hadda si wax u socdaan.
Atletico xoogaa hadda inkastoo soo fiicnaatay, hadda labadooda kooxood, laba kooxood oo labadaba xubnigooda ma fiicno hadda. Marka ayadii laakiin isku haleyn kara Atletico bilowgii waxoogaa si liidatay ugu bilowday, maadaama ciyaartoy cusub badan hal mar iyo toddoba ciyaartoy daakintu adag tahay. Sanadkan toddoba ciyaartoy miyaa meelahaas ay keeneen, bilowga xoogaa waa wereereen xoogaa.
Ninkaas aan ugly ballka u dheelaya waxaasaa keenaysa La Liga kooxahan yar marar qaar banooni fiican ay kusoo bandhigayaan, marar qaar difaacay kaa galayaan. Kooxo yaraa taf hadda fiiri horyaal Berlin waa sida Premier League camal muwaadka, laakiin koox waxaa arkay weerar kula dheeli jirto maalin kulmada qaar waa iska fadhiisanay, waa ku bedelinaya difaaca, dagaal iska istaagaan. So Atletico Madrid ayadana waxay sugayeen marka ilmaha yar inay soo weeraraan, waxaas dhibkaasa keena malna ida taa xishmad ma haysato ummada yar, inta badan waa la iska soo weeraraa leno nimanka soo galayaan leh. Marka taasaa keenaysa in macalinka kulamada qaar oo bandhig ku dhaco.
Aada mahadsan Shareeb, intaana soo gudbinayna barnaamijka dareera insha Allah. Aada mahadsan, habeenka ku wacnaada.
Hay saaxiib, insha Allah, hay.
Ay saaxiib, mahadsantahay.